Aad iyo aad baan idin salaamaya. Laba qof waxay u baahan yihiin ladqabayn iyo xasilin xagga maanka ah. Kow waa qof israadinaya. Laba, qof is-eryanaya. Qof israadinaya waa qof uu ku dhacay, waa dhowr qof buu noqon karaa. Kow, qof bulshada saameyn ku lahaa saaxadda ka baxay, markaa rabaa markan dambe inuu soo noqdo, hase yeeshee dee ay waddada ku dheeraatay. Laba, qof uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano inuu caan noqdo. Marka qofkaasina waa qof israadinaya oo wax walba samaynaya oo meel walba ka dhacaya. Qof is eryanaya waa qof dagaal kula jira duulaan la garanay. Waa qof ama nacab ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego, waa qof xun dagaal kula jira, junuud waxba eryanaya. Marka qofkaasina waa qof is eryanaya. Waa qof u haysta in cidi daba socoto, in cidi diidantay horumarkiisa, in cidi isagaa u baahan in la kala qabto, in nafti in la ladqabeeyuu u baahan yahay. Marka labadaas oo ladqabeyn buu u baahan yahay. Cabdishakuur Maxamed Muuse si heersaa idin salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.